Bishii saddexaad ee sannadii hore ee 2020-ka ayuu madaxweynaha Puntland dhagax dhigay dhismaha Bangiga Dhexe ee Puntland oo loo dhisay hab casri ah kana kooban dhismo saddex dabaq ah. Maanta ayuuna madaxweynuhu xarigga ka jaray dhismaha Bangiga Dhexe ee Puntland oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in dhismaha bangigani qeyb ka qaadan doono hanaanka hufnaanta maaliyadeed ee Puntland, uuna daafur u noqon doono qorshaha cusub ee Puntland ay doonaysa inay u guurto.
Inuu ahaado halka ay ku soo xareynaysay dhammaan dakhliga dowladda, meel kasta ha ka yimaado, ama canshuur ha ka yimaado, ama deeq ha ku yimaado, ama meel kale ha ka yimaado. Siyaasadda dowladda oo bishan oo kow ah waxay dowladdu ku dhawaaqday inay nidaamkii ay fulin doonto, nidaamka la yidhaahdo accountka keliya, single treasury account. Kaas ayaa sharci ahaan u masaamaxaya in hay-adaha dowladda oo dhan dakhliga soo galo uu soo maro khasnadda dowladda oo ay ku taallo bangiga, oo mas-uulna uu ka yahay xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. 23 sanaan jirsannay, waxaan aasaasanay dowlad. Waxaan rabnaa sida adduunku u nool yahay inaan u noolaano.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa xusay in dhismaha bangiyada ay qayb ka yihiin kaabayaasha maaliyadeed ee dalka, kuna faanay in xukuumaddiisu ay la dagaalan xoogan la gashay musuqa iyo wax isdabamarinta.
Haddaan wakhtiyo wakhtiyada ka mid ah duruufo adag soo marnay, macnaheedu maaha weligeen inaan duruuf adag isaga jirayno. Bini aadamku mar walba wuxuu u socdaa inuu meeshuu joogo uu ka tallaabsado, hore u dhaqaaqo. Shalay shalay bay ahayd, maanta waa maanta, waxaan tiigsanaynaa waa berri. Waxaan rabnaa sida ummadaha u nooshahay inaan u noolaano. Haddii shalay duruufaha qaybtood wixii aan rabnay aan qabsan weyno, maanta waxbaan qabsan karnaa, berrina wax ka wanaagsan baan qabsanaynaa. Saas weeye ummaddu say isugu xidhan tahay. Wixii shalay dhacayna ma wada xumayn oo duruufaha keenay, waxa maanta joogana ma wada wanaagsana oo dee tiigsigiibaa haray, horaa loo socdaa. Noloshoo dhanna waa silsiladdaa isku xidhan. Dowladda iyo hay-adaheedana waxaa la rabaa iyo shacabkeedu inay saa u wada shaqeeyaan. Haddaan hay-adaha dowladdu wada shaqayn, mas-uul keliya wax ma qaban karo. Bangi baan gaarkiis u shaqayn karin hadduu maaliyadda la shaqaynayn, hadday madaxtooyada la shaqaynayn, hadday wasaaradaha kale la shaqaynayn, hadday bulshada la shaqaynayn.
Dhismaha Bangiga Dhexe ee Puntland waxaa bixisay kharashka ku baxayay Puntland oo ma jirin cid kale oo ka caawinaysay dhismihiisa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.